سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. صدق الله العظيم. Casharkan wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqaca alqowlu, qowlku markuu dhaco, qiyaamuhu markuu imaanhayo. Waidaa waqtigii waqaca alqowlu, qowlku dhaco, calayhim korkooda uu ku dhaco, akhrajnaa waa soo bixinaa, lahum iyaga waa usoo bixinaa, daabatan daabad baan usoo bixinaa, min al ardi ardadaanu ka soo bixinaa. Arda Maka buu ka soo baxahayaa, haddana wuxuu kasoo safa hoosteeda ayaa la dilaacinhayaa, waxaa ka soo baxaya daabad baa ka soo baxaysa. Daabadaasoo makhluuqa intiisa kale midba meel uga eg. Tukallimuhum waa la hadlaysaa dadka, anna naasa bay leedahay, dadku kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayaadka iyaga laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininaynin. Waidaa waqtigii waqaca alqowlu qowlku dhaco qiyaamuhu calayhim korkooda, akhrajnaa waa usoo bixinaa, lahum iyaga daabatan min al ardi ardadaanu ka soo bixinaa, tukallimuhum waad la hadlaysaa, anna naasa bay leedahay dadku kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayaadka iyaga laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininayn. Wadkur xus yowma yowm naxshuru aan soo shirin doono min kulli ummatin ummad la arko fawjun jameeco aan ka soo shirin doono, jameecadaasoo miman yukadibu kuwii weeye beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey, oo fahum iyaga yuusacuuna waa laysu reebahayaa, waa laysu joojinahayaa inay kuusmaan meel ku aruuraan. Wa yowma yowm naxshuru aanu soo shirin doono min kulli ummatin ummad kasta fawjin jameecaan ka soo soocayna, oo miman yukadibu kuwii beeniyey biaayaatina aayaadka yaga ah, fahum iyaga yuusacuuna waa laysu reebahayaa, xataa intii idaa jaa-uu ay ka yimaadaan cadaabka bay imaanahayaan. Qaala waxaa loo leeyahay, Ilaahay u leeyahay: akadabtu ma beeniseen biaayaatii aayaadkayga, walam tuxiiduu mana aydan koobin bihaa aayaadka cilman ogaalna kuma aydan koobin. Ammaadaad kuntum tacmaluuna, ammaadaa maxaad kuntum ahaateen tacmaluuna kuwii falay. Wadkur xus yowma yowm naxshuru aan soo shirin doono min kulli ummatin ummad la arka fawjan jameeco miman yukadibu kuwii beeniyey ah biaayaatina aayaadka iyaga, fahum iyaga yuusacuuna waa laysu reebahayaa, xataa idaa jaa-uu ilaa ay ka yimaadaan, jaa-uu ay yimaadaan cadaabka wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: akadabtum ma beeniseen biaayaatii aayaadkaygi, walam tuxiiduu kumana aydaan koobin bihaa aayaadka cilman ogaal kuma aydaan koobin. Am maadaa kuntum maxaad ka ahaateen tacmaluuna kuwii camalfalay. Wa waqaca alqowlu qowlkiibaa ku dhaca calayhim korkood bimaa dalamuu ay dulmi faleen darteed, oo fahum iyagu laa yandiquuna ma hadlahayaan, maba hadlahayaan. Wa waqaca waxaa ku dhaca alqowlu qowlkii calayhim korkooda bimaa dalamuu ay dulmi faleen darteed, fahum iyagu laa yandiquuna ma hadlahayaan. Alam yarow mawayn arkaynin annaa annagu jacalnaa leyla habeen inaan u yeelnay liyaskunuu inay askunaan fiihi dhexdiis, raaxaystaan oo seexdaan, Wannahaara baan u yeelnay mubsiran, tii wax lagu arkayo iyadoo ah maalintu oo ay shaqaystaan. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin daliil baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynahaya, Ilaahay rumaynahaya. Alam yarow mooyan arag annaa annagu jacalna leyla habeen inaan u yeelnay liyaskunuu inay askunaan fiihi dhexdiisa, wannahaara aan u yeelnay mubsaran inay wax ku arka. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin dalaa'il baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynahaya. Wa yowma yoom yunfakhu la afuufi doono fi suuri, suurka la afuufi doono. Wadkur xus yowma yowm yunfakhu la afuufi doono fi suuri, geeska la afuufi oo fafasixa ay argagaxayso man fi samaawaati wixii samooyinka ku jira waa argagaxahayaan oo malaa'igta aya, waman fil ardi ardada wixii jooga oo dhan waa argagaxayaan, ilaa man shaa Allah wixii Ilaahay doonay maaha inayn argagixin. Wa kullun dhammaantood aatowhu waa imaanahayaan daakhiriina iyagoo liiliita. Wadkur xus yowma yowm yunfakhu la afuufi doono fi suuri, suurka buunka malagga afuufahaya afku ugu jiraa hadda markii la abuuray iyo hadda intii qiyaamuhu ka dhaco inta u dhexle afka ka bixi may afku jiraa, amar buu sugaya. Wa yowma yowm yunfakhu la afuufi doono fi suuri, suurka, fafasaxa waxaa argagixi doonaa man fi samaawaati samooyinka wixii ku sugan, waman fi lardi ardooyinka wixii ku sugan, ilaa man shaa Allah wixii Ilaahay doono maaha inayn argagixin. Wa kullun dhammaantood aatowhu way imaan doonaan daakhiriina iyagoo liiliita. Wa tara aljibaala buurihii baad arkaysaa, taxsabuhaa aada u malaynayso jaamidatan inay qallalan tahay, wahiya iyadoo tamuru heehaabaysa mara saxaabi ka mara saxaabi, daruurtu siday u heehaybdoo kale iyadoo heehaabaysa. Suncallaahi Ilaahay suncadiisa weeye, suncallaahi Ilaahay suncadiisu allatii tii weeye atqanu ka sugnaan badan kulla shayin shay kastaba. Innahu Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tafcaluuna waxaad falaysaan. Wa tara aljibaala buurihii baad arki doontaa, taxsabuhaa aada u malaynaysay jaamidatan inay enjegan tahay, wahiya iyadoo tamuru heehaabaysa mara saxaabi ka mara saxaabi, daruurtu say u heehaabta oo kale. Suncallaahi Ilaahay suncadiisi alladii kii weeye, suncallaahi suncada Ilaahay alladii kii weeye atqana sugan kulla shayin shay kasta ka sugan wey. Innahu Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tafcaluuna waxaad falaysaan. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati wanaag, falahu waxaa u sugnaaday khayrun minhaa, wanaaggaas wax ka khayr badan baa u sugnaaday. Oo qofkii xasanaad la yimaada 10 xasanaad baa la siisaa baa layihi, 10 qofkii hal la yimaada 10 baa Ilaahay siiya. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati xasanaad, falahu waxaa u sugnaaday khayrun minhaa wax ka badan oo ka khayr badan. Wahum iyagu min kulli fazacin argagax dhammaantiis oo la argagaxo yowma idin maalintaas aaminuuna aamin bay ka yihiin. Man jaa qofkii la yimaada bilxasanati xasanad xasanaad la yimaada, falahu isagu khayrun baa u sugnaatay minhaa xasanaadkaas wax kasii khayr badan, xasanaadyo badan buu helaya. Wahum iyagu min kulli fasaxin argagax dhammaantiis yowmaidin maalintaas aaminuuna aamin bay ka yihiin maalintaas qiyaamaha. Waman jaa qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan, fakubad waa loogu ridaa wujuuhuhum wejiyaalkooda fi nnaari naartaa loogu ridaa. Hal tujsawna baa laleeyahay, hal tujsawna maa tujsawna laydinku abaalmarin maayo wax kale ilaa maa kuntum tacmaluuna waxaad camal fasheen maahe. Waman jaa qofkii la yimaaday bisayi'ati xumaan, fakubad waxaa loogu ridaa wujuuhum wejiya weji weji baa loogu ridaa fi naari naarta.
Hal tujsawna, miyaa laydinku abaalmarinayaa baa laleeyahay, ilaa maa shay maaya kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwii camal falay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: inamaa in kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, beledka kan oo tan ah rabbigiis inaan caabudo. Xujaydu markay xajka tagaan, dhagaxa la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhagaxa Xajaru Aswad, waa kii shumayn karaa waa shumeeyaa, kii gacanta la gaari karaa waa gaaraa, kii kale gacantu saa ugu ishaara. Waxaa la caabudahaya dhagaxa maaha, Ilaah baa la caabudahayaa le, dhagaxa maaha. Falyacbuduu rabba hada albeyti aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Inamaa in kale maaha umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, beledka kan oo bana kana rabbigiis, alladii kano xaramahaa, beledkanoo Ilaahay xaramahaa, Ilaahay xurmeeyey. Walahu waxaa u sugnaaday kulla shayin baa Ilaahay u sugnaaday wax kasta. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, kuwa hoggaansama mid ka mid inaan ahaada lay faray buyo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inamaa in kale maahe umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi lbaldati, beledka kan oo kana rabbigiis inaan caabudo, aladii kaasoo xaramahaa xurmeeyey beledka. Walahu waxaa u sugnaaday kulla shayin, shay la arka, kullu shayin baa u sugnaaday. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, muslimiinta mid ka mida oo hoggaansama. Wa an atluwa alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo waa lay faray baa nebigu yidhi. Faman ihtadaa, qofkii ku hanuuna, fa inamaa in kale maaha yahdii wuxuu u hanuunay linafsihi, naftiisa u hanuunay, oo hanuunka dheeftiisa naftiisa iskale. Waman dalla, qofkii ka dhuma, faqul waxaad tidhaahdaa inamaa in kale maahe ana anugu min almundiriina, kuwa digaan ka mid ahay, ana waa kuu digay. Wa an atluwa alqur'aana, qur-aanka inaan akhriya lay faray. Faman ihtadaa, qofkii ku hanuuno, fa inamaa in kale maaha yahdii wuxuu u hanuunay linafsihi, naftiisa. Waman dalla, qofkii ka dhuma, faqul waxaad tidhaahdaa inamaa in kale maahe ana anugu min almundiriina, kuwa digahayaan ka mid ahay. Waqul dheh alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, sayuriikum idin tusinahaya aayaatihi, aayaadkiisa idin tusinahaya, oo fatacrifuunahaa aada garanaysaan. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma aha bikaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Waqul dhe nabiga suubanow alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, sayuriikum idin tusiyey aayaatihi, aayaadkiisa idin tusiyey, oo fatacrifuunaha aada garanaysaan. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma aha bikaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan shar iyo khayr. Suurat lqasas. Suurat lqasas waa suuraddii 28aad markii faatixada qur-aanka laga soo bilaabo. Wa aayaatuhaa 88 aaya, 88 aayadood wey. Daasiin miim, Allahu aclamu bimuraadi. Xuruufta heejaa'iga oo aan la fasirin oo lagu dhaafayo Allahu aclamu bimuraadihi bay ka mid tahay. Tilka tan marka haddana suuraddii 14aad weeye markii Albaqra laga soo bilaabo lagu bilaabayo xuruuftaas lagu bilaabayo. Tilka tan aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisi weeye, kitaabkaasi almubiini la caddeeyey, xaqiyo baadilka lagu kala caddeeyey, xalaanta iyo xaaraanta lagu kala caddeeyey. Natluu waan akhriyaynaa calayka korkaaga nebigow. Natlu waxaan ku akhriyaynaa min naba'i Muusa, Nebi Muuse warkiisii, iyo wa Fircowna, Fircoon, Bilxaqi, dhab ahaan baanu kugu sheegaynaa. Liqowmin baanu u sheegaynaa yu'minuuna, rumaynahaya. Bismillaahi, Ilaahay ismkiisaa bilaabay. Allahaase Arraxmaan, naxariista guud ahaaneed le, Arraxiim, naxariista gaar ahaaneed le. Daasiin miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka tan aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisay ka mid tahay, almubiini, la caddeeyey. Natlu, waa ku akhriyaynaa, calayka, korkaaga, min naba'i Muuse, Nabi Muuse warkiisii, wa Fircawna, Fircoon, bilxaqi, dhab ahaan baanu kugu akhriyaynaa. Liqowmin baanu u akhriyaynaa yu'minuuna, rumaynahaya. Ina Fircawna, Fircoon, calaa fi lardi, ardaduu isku dheereeyey, isku weyneeyey. Wajacala, waa ka yeelay, ahlahaa, ahlal ardi, ardada ehelkeedii, shiyacan, qayb qayb buu ka dhigay, waa kala qayb qaybiyey. Yastadcifu, waa daciifsaday, daa'ifatan, jameeco, minhum, iyaga ka mid a. Yudabixu, waa gowrgowracay, abnaa'ahum, wiilashoodii, wayastaxyii, waa dhaafay, nisaa'ahum, haweenkoodii. Innahu, isagu, kaana, wuxuu ahaaday, min almufsidiina, mufsid oo mufsidiinta ka mid a. Ina Fircawna, Fircoon, calaa, waa isa sarraysiiyey, fil ardi, ardada. Wajacala, waa ka yeelay, ahlahaa, ahlul ardi, ardada ehelkeeda, shiican, qayb qayb, waa kala qayb qaybshay. Yastadcifu, waa daciifsaday, daa'ifatan, jameeco, minhum, reer Banu Israa'iil baa ka mid ah. Yudabixu, waa gowrgowracay, abnaa'ahum, wiilashoodii buu gowrgowracay. Muxuu u gowracaya? Kuwa falaanfallowga ah baa waxay yidhaahdeen, reer Banu Israa'iil waxaa ka dhalan doona wiil adiga kaa reeban oo mulkadaada la wareegi doona. Marka wuxuu yidhi, hadda wiilka dhashay haddaan ka gowraco, maxaa igala wareegaya? Qiso kale waxay tahay iyadana, reer Banu Israa'iil waa badan yihiin oo waa badanhayaan oo wiilal badan baa u dhalanahayo, oo waxaa la leeyahay Qibdi iyo Banu Israa'iil, Qibdi waa laga badan doonaa, reer Banu Israa'iil baa ka doona. Markaasuu yidhi, wiilkii ka dhashay haddii gowracana. Laba qiso wey. Ina Fircawna, Fircoon, calaa, waa isa sarraysiiyey, fil ardi, ardada. Wajacala, waa ka yeelay, ahlahaa, ardada ehelkeedii, shiyacan, qayb qayb. Yastadcifu, waa daciifsaday, daa'ifatan, jameeco, minhum, iyaga ka mid a. Yudabixu, waa gowrgowracay, abnaa'ahum, wiilashoodii. Wayastaxyii, waa iska dhaafay, wayastaxyii, waa nooleeyey, macnaha waa iska dhaafay, nisaa'ahum, haweenkoodii, iyagu waa u shaqaynayaan. Inahu, isagu, kaana, wuxuu ahaaday, min almufsidiina, mufsidiinta mid ka mid ah buu noqday Fircoon. Wanuriya, waxaanu tusinaynaa, wanuriidu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu nuriidu, Ilaahay wuxuu yidhi, wanuriidu, waxaanu doonay, an namunna, inaanu manaysanno, cala aladiina, kuwa inaanu manaysanno, u nicmayno, istudcifuu, la daciifsanayay, fil ardi, ardada lagu daciifsanayay, oo wanajcalahum, aanu ka yeelno, a'immatan, imaamyaal aanu ka dhigno, oo wanajcalahum, aanu u yeelno, wanajcalahum, aanu ka yeelno, alwaarihiina, kuwa iyagu ardada dhexli lahaa inaan ka dhigno. Isagoo ardada isku weynayay soo maaha, kuwii ardada dhexli lahaa ayaa iyaga inaan ka dhigno. Wanuriidu, waxaan doonnay baa Ilaahay yidhi, an namuna, inaan u nicmayno, cala aladiina, kuwii korkooda, istudcifuu, la daciifsaday, fil ardi, ardada lagu daciifsaday. Wanajcalahum, inaanu ka yeelno, a'imatan, imaamyaal iyo nebiyaal, oo wanajcalahum, aanu ka yeelno, alwaarihiina, kuwii dhaxla, iyagu ardada dhaxla. Oo wanumakina, inaanu makansiino, lahum, iyaga, fil ardi, ardada inaanu makansiino, dejinno, oo wanuriya, aanu tusino, Fircawna aan tusino, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wajunuudahumaa, madaxdoodii, ciidamadoodii, oo minhum, iyaga ka mid ah, maa shay kaanuu ay ahaadeen, yaxdaruuna, kuwii ka digtoonaa aanu tusino. Dadka ay ka cabsanayeen Inay iyaga xukumaan. Wanumakina, waxaanu doonnay baa Ilaahay yidhi inaanu makan siino lahum reer Banu Israa'iil fil ardi, ardada. Wanuriya, aanu tusino Fircawna, Fircoon, wa Haamaana, Haamaan, wa junuudahumaa, iyo ciidankooda oo minhum iyaga ka mid a, maa inaanu tusino kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwii ka digtoona. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waa u waxyoonay, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadiis. Waxyigaasu waxyu ilhaamin baa la yidhaahdaa. Ee waxyiga nebiyaasha kusoo dego loo waxyooda ma aha, Ilaahay waa ku ilhaameeyey waay. Wa awxaynaa, waa u waxyoonay, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadiis, an ardiciihi, nuuji baanu nira, nuuji naaska nuuji. Waa la qarqarinahayaa oo Fircoon baa laga cabsanayaa dhalidiisa iyo dhalinahaya, waa la qarqariyay oo waa la qarinahayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ardiciihi, nuuji, dambarka nuuji. Fa idaa khifti, haddaad ka cabsato, calayhi, korkiisa haddaad u cabsato, fa alqiihi, ku rid, filyammi, badda ku rid. Walaa takhaafii, ha cabsanin oo baddaa cunaysa is odhanin. Walaa taxsanii, ha tiiraanyoonin. Innaa anagu raaduuhu, waa kuu soo celinaynaa, ilayki, adigaanu kuu soo celinaynaa wiilkaaga. Wajaaciluuhu, waaba kaaga yeelaynaa, min almursaliina, rasuul oo mursaliinta ka mid aanba kaaga dhigaynaa. Marka dambarkii markay nuujisay, sanduuq baa loo sameeyey, sanduuq lagu rido, sanduuq oo martalanba daamir gudaha laga marsho, biyuhu aynu soo dusaynin. Sanduuqii baa lagu riday, baddaa la geeyey goor habeennimo oo gelin damba ah. Subaxii baa la arkay sanduuq soo dabaalanahayo, soo dilindiloonhayo, soo gelahayo, soo soco. Fircoon meeshiisba ka soo waa la soo qabtay, sanduuq baa la fafay, wiilkan yarkaa baa ku jira. Waa waxaynaa, waa u waxyoonay, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadiis, an ardiciihi, nuuji baa la yidhi. Fa idaa khifti, haddaad u cabsato, calayhi, korkiisa, fa alqiihi, ku rid, filyami, badda ku rid. Walaa takhaafii, ha cabsanin. Walaa taxsanii, ha tiiraanyoonin. Innaa anagu raaduuhu, waa kuu soo celinaynaa, ilayki, adiga. Wajaaciluuhu, waa kaaga yeelaynaa, min almursaliina, rasuul rasuullada ka mid a. Sidii bay yeeshay. Bes wuxuu ka soo caariyey Fircoon jihadiisii buu ka soo caariyey, gurigiisa. Faltaqadahu aala Fircoon, faltaqadahu, waxaa soo gurbiyey, soo qaaday, aalu Fircawna, Fircoon aalkiisii baa soo qaaday sanduuqi. Liyakuuna, inuu u ahaado Muuse, lahum iyaga, caduwan, cadow inuu u ahaado, waxasanan, tiiraanyo inuu u ahaado. Ina Fircawna, Fircoon, wahaamaana, Haamaan, wa junuudahumaa, iyo ciidamadoodii, kaanuu waxay ahaadeen khaadi'iina, kuwa gafay, sharciga ku gafay bay ahaadeen. Markii lasoo bixiyey, waa kan wiilkan yarkaa baa ku jira. War muxuu yahay wiilkan yarkaa? Wa qaalad, waxay tidhi, imra'atu Fircawna, Fircoon naagtiisii waxay tidhi: quratu caynin, indha nuurkood buu ii yahay, lii, aniga wiilkan, walaka, adigana waa kuu yahay Fircoonow. Laa taqtuluu, ha dilin. Waa dilahayaa buu yidhi, ha dilin bay tiri. Casaa mudan an yanfacanaa, ina anfaco, aw natakhidahu, aanu kaba yeelanno isaga, waladan, walad aan ka dhiganno. Wahum iyagu marka saas markay leeyihiin, laa yashcuruuna, ma oga. Wa qaalad, waxay tidhi, imra'atu Fircawna, Fircoon naagtiisii Aasiya: quratu caynin, indha nuurkood buu ii yahay, lii, aniga, walaka, adigana waa kuu yahay Fircoonow. Laa taqtuluu, ha dilin. Casaa mudan an yanfacanaa, in anfaco, oo amase natakhidahu, aanu ka yeelanno, waladan, walad aan ka yeelanno. Wahum iyagu laa yashcuruuna, mana oga wuxuu noqon doono, ma oga.
Wa asbaxa waa ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadiis qalbigeedu faariqan, faaruq buu noqday, sidii wax caqligu ka maqan yahay oo kale, waa welwalaysaa wey. Inkaadad waxay sigtay litubdii inay daahiriso bihi isaga, waa wiilkaygii, waa wiilkaygii inay tiraahdo. Lowlaa an rabadnaa haddaanan xiri lahayn calaa qalbihaa qalbigeeda haddaanan xiri lahayn oo adkayn lahayn, litakuuna, maxaa loo xiray qalbigeeda? Litakuuna inay ahaato min almu'miniina kuwa rumeeya Muuse inay ka mid ahaato darteed. Wa asbaxa waa la yeelay fu'aadu Muusaa, fu'aadu ummi Muusaa, Muuse hooyadiis qalbigeedii faariqan mid faariqa oo caqligiiba ka tegay oo kale. Kaadad waxay basigtay litudira litubdi inay daahiriso bihi isaga oo ay tidhaahda wiilkaygii waay. Lowlaa an rabadnaa haddaanan xiri lahayn calaa qalbihaa qalbigeeda, litakuuna inay ahaato min almu'miniina mu'miniinta inay ka mid noqonto, oo intii Nebi Muuse raacday ay ka mid noqonto. Wa qaalat waxay tidhi ummi Muusa liukhtihi walaashiis, qusiihi bal raac meesha loo wado sida la yeelahayo, bal raac bay tiri. Fa basurad way aragtay bihi wiilkii can junubin meel dheer bay ka aragtay. Wahum iyaguna laa yashcuruuna ma oga inay walaashiis tahay. Wa qaalad waxay tidhi liukhtihi walaashiis bay waxay u tiri hooyadii, qusiihi raac. Fa basurad waa aragtay walaashii bihi wiilkii can junubin meel dheer, wahum iyaguna laa yashcuruuna ma oga. Gabadhan daba socotaa waxay u socoto iyagu ma oga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.